Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa quustii ugu weyneed ka taagan ciidamada Itoobiyaanka ah ee la saftay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Albaab kasta oo laysku dayo in laga soo galo Laftagareen waxaa taagan taangi Etoobiyaan, kaas oo si weyn uga soo horjeeda in la weeraro magaalada Baydhabo ama Laftagareen gacanta lagu soo dhigo. Dowladda waxaa ka go'an in magaalada Baydhabo ay go'doon geliso, ugu dambayntiina Laftagareen ay ku qasabto inuu isku dhiibo dowladda ama uu ka cararo Baydhabo. Laakiin waxaa si weyn uga soo horjeeda arrintaasi ciidamada dalka Etoobiya oo la leeyahay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ayay ka wadaan magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu sida ay tahay iyo sidoo kale Laftagareen garabka weyn oo uu ka helayo Itoobiyaanka. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxaysa safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo ama uu doonayo inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxyaabaha uu kala hadlayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale qorshayaasha miiska saaran ayaan eegi doonaa. Ciidankaaga iga cesho Abiy Axmedow ayuu ka la'yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, waxayna si toos hadda u garab taagan yihiin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba waxa wararee soo kordha waan eegi doonaa, laakiin labadaasi qodob ayaan barnaamijkeena caawa ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Kusoo bir oo saaxiib la noqo bahda SYL. Mahadsanadiin, aynu ku bilowno. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa quus ka taagan ciidanka Etoobiya ee sida tooska ula saftay muddooyinkii lasoo dhaafay maamul goboleedyada dalka ka jira hogaamiyaasha hogaamiya, oo hadda ugu dambeeyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynihii maamulka Jubbaland oo dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya dagaalkii ugu adkaa sanadkii 2024-ka uu ku dhex maray deegaanada Jubbaland. Itoobiyaanka ayaa mar walba oo Soomaalidu dhexdooda ay ka tafato waxaa la aaminsan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi, sidoo kalena dagaalka dhinacyadu ay ku hardamayaan ama ay ku loolamayaan ay si toosa ula kala saftaan dhinacyada. Ilaa iyo iminka dagaalka ka dhex qarxay dowladda dhexe iyo sidoo kale Lafta Gareen waxaa lasoo warinayaa in gacanta sareyse uu leeyahay Lafta Gareen, sababtuna ay tahay taageerada uu ka helayo dowladda Etoobiya, taas oo si weyn hadda u garab taagan hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ciidankii ugu badnaa oo maanta tababar loo soo xiray ayaa u muuqday kuwo ay ka dhex buuxaan ciidamo Etoobiyaan iyo sidoo kale saraakiil Etoobiyaanana ay tababar siiyeen. Hubka, tababarka iyo wax kastaba waxaa ciidankaasi siinaya ciidanka Etoobiya oo tababarka u fidiyey, taasi oo ka dhigan in Laftagareen hadda uu ku tiirsan yahay buur ama sidoo kale meel kale. Taas waxay walaac dabcan ku beertay iyo cabsi xoogan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Meel kasta oo magaalada Baydhabo ay ka geli lahaayeen ciidanka loo yaqaano Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ama iyagu isku magacaabayba, waxaa la leeyahay waxaa lasoo dhigay ciidan Etoobiyana oo wata taangi weyn, kaas oo aan lagu degdegi karin ama aan la weerari karin. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed waxay wataan qoryo yaryar iyo qasnado uun, waa AK-47 iyo qasnadihiis, laakiin ciidanka Itoobiyaanka waxay gacanta ku haystaan taangiyo, hub culus iyo sidoo kale hub aan la mari karin oo adag tahay in weerar lagu qaado, taasi oo adkaynaysa in magaalada Baydhabo gudaha loo galo. Ilaa iyo in xididada loo siibo Lafta Gareen waa adkaanaysa, sababtoo ah ciidankan Itoobiyaanka si la yeelo ama meel laga bixiya ayaa loo baahan yahay. Haddaba ciidankan iyo sida laga yeeli karo iyo dowladda dhexe qorshayaasha ay wado ayaan markana eegeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu safar qorsheynayo inuu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasi uu doonayo inuu kala hadlo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Etoobiya in laga celiyo ciidamada Midowga Africa ama ciidamada Itoobiyaanka ah ee Midowga Africa magaca ku jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool, in ay ka dhex baxaan siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale ragga siyaasadda ku hardamaya. Laakiin waxa ay adag tahay ayaa laleeyahay in Itoobiyaanku marba haddii ay Soomaaliya gudaheeda joogaan ay faragelinta ka daayaan. Horey waxaan u ogeynay gobolka Gedo dagaaladii ka dhacay ciidamada Etoobiya inay ku lahaayeen saameyn xoogan oo ay ka mid ahaayeen gobolka Gedo xitaa inay ku laayeen ciidan Soomaaliya oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayna soo weerareen, taasi oo u muuqatay in Itoobiyaanku ay mar walba si weyn u garab taagan yihiin maamul goboleedyada dalka ka jira sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Kama kaftamaan labadaasi maamul, ciidankii ugu badnaa ayaana ka jooga marka la eego. Haddaba waxa wararaya soo kordha madaxweyne Xasan Sheekh safarka uu ku tegayo Addis iyo sidoo kale qorshayaasha uu kala hadlayo dalka Etoobiya ama madaxda Etoobiya Wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lafta Gareen haddii ay garabkiisa ka baxaan ciidanka Etoobiya, talow muxuu noqon doonaa? Ma maxbuus siyaasadeed ayuu noqon doonaa? Baydhabo ma loo daadan doonaa? Sideebow xaalku ku dambay karaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Qiimo badan inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad inka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed Kala qaybinayso tii aan horey u sheegay ah, waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii Soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dawladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay ma aha, difaaca dalka.